Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta sidii ay horey u sheegeen mas-uuliyiintii kala duwanaa oo inta soo istaagay, waa maalin muhiimaddeeda leh, munaasabad qiimo badan oo dadka reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan dadka reer Baydhabo muhiim u ah ay tahay, maadaama xaafad weyn oo ka mid ah xaafadaha Baydhabo la iftiiminayo, bilicdeedii iyo quruxdeediina la soo celinayo, magaalada Baydhabo qeyb ka mid ahna ay ka faa'iideysanayso, ay ugu yar yihiin 20,000 oo qof ay ka faa'iideysanayso. Qoyska waxaa ka muhiimsan waa qofka 20,000 oo qof ay ka faa'iideysanayso. Munaasabaddaas marka qiimaha badan oon aan isugu nimid oo muhiimaddeeda leh yaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxay qayb ka tahay horumarada iyo tallaabooyinka muhiimka u ah dowladda oo ah gaarsiinta adeegyada bulshada in la gaarsiiyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Haddii bulshadii magacii barakaca ahaa laga beddelay oo ay yihiin dad deegaankoodii joogo oo magaalooyinkoodii iyo waddankoodii ay yimaadeen, waxaan rabaa horta in barakaca waxa la leeyahay laga daayo. Dadkan ma soo bara, dhibaataa qabatay. Sida aan horey hadda ka hor u sheegay, dadka Soomaaliyeed oo dhan magaalada iyo miyigaba waa la degan yahay. Marka magaalada midho maalin uu imaanayay, nin walbana daruufaa keenaysa. Nin beeday ahaayey xoolahaaba lagu kari waayay inuu uu xanaaneeyo, waa soo carari jiray. Marka reerku kasoo fakan jiro waa soo geli jiray. Dad waxaa ku dhici jiray abaar, dad xoolaha ka baabi'i jiray, dadka qaarkood colaad intay gasho oo xoolaha laga dhaco yaa xoolahooda dhan la qaatay, cayr noqdaan bay magaalada soo geli jireen. Marka barakac ma aha, dadkan waa dad daruuf qabatay, daruuf amni qabatay, daruuf abaar qabatay, isbeddelka cimilada saamaysay, sidaas darteeda soo baxay, deegaankoodii kala yimid oo la magaaleeyey, walaal helay, dibudejin loo sameeyey, maxay ahayday, deegaano la siiyey, dhul ay leeyihiin heleen, degay, adeegyadii bulshada oo kale oo dhanna la gaarsiiyey waaye. Maanta waxay haystaan amni, waxay haystaan dhul ay leeyihiin, waxay haystaan waxbarasho, waxay haystaan caafimaad, waxay haystaan wax allaaliya wixii adeega bulshada ahaa oo dhan. Waxaa ku soo kordhay oo faa'iido ah laba muhiim u ah bilicda iyo amniga iyo horumarka, oo ah jidadkii quruxda badnaa ee loo suubiyey iyo iftiimintii korontadii la iftiimiyey yaa kusoo ziyaaday. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan hambalyo iraaho dadka magaalada Baydhabo degan iyo dadka iyo maamulka degmadaba sida adeegaas quruxda badan loo gaarsiiyey. Saa og tihiin, adduunka horumarka uu maraayo waa la noolaan waayey energy la-aan, koronto la-aan waa la noolaan waayey. Haddiiba magaalaa sheegaysaa, adduunyada waxaa la marayaa in meelaha baadiyaha hataa korontada la gaarsiiyo. Korontadii marka waxay qeyb ka noqotay noloshii bay qeyb ka noqotay, amnigii bay qeyb ka noqotay, horumarkii bay qeyb ka noqotay. Sidaas darteeda magaalo iska dhaafa, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho in korontada la gaarsiiyo tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee baadiyaha ay gaaraan, oo dadaalkaas iyo juhdigaas dadkii haddaba iska kaashaday iyo kuwo kaloo ka badanba inta la iska kaashado la gaarsiiyo. Run ahaantii shirkadda BECO oo dadaal badan iyo waqti badan gelisay in magaaladan Baydhabo ay iftiinto oo ay koronto hesho, waa u mahad celinaynaa.
BECO iyo shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan runtii waxay door muhiima ka soo qaateen nolosha iyo adeegyadii dowladda ay qaban lahayd oo dhan inay qabtaan, ayagoo geliyey xoolahooda, riski badan u soo galay. Aan ognahay daruufta iyo dhibaatada ay xoolahooda iyo naftoodaba ay ku qabaan. Inta ka jiid, inta u jiid, inta u jiid, iyo dee dowladnimada naftirkeedii ayadoo loogu turaayo, ay jiraan dad kale oo aanan u turaynin oo tallaabo kasta ay qaadaan ku dhibaayo. Aan ognahay haddana inay xoolahooda geliyaan oo ay naftooda u horaan, inay dadkooda u shaqeeyaan oo ay magaaladooda qurxiyaan oo ay koronto geliyaan oo ay biyo geliyaan oo adeegii kaleo bulshada dowladda laga rabay ay qabtaan. Ayagana waa uga mahad celinaynaa. Sideedana guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya maalinkay burburtay oo 91-kii iyo hadda 34 sanaa laga joogaa, wax gaab ah oo adeega dowladda ah oo jiray aaday u yaraayeen, sida adeegyada bulshada oo dhan, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama maxay ahayd koronto ha noqoto. Shirkado private aha soo qabanayay oo meeshan soo gaarsiiyey. Yar ninkii dhashay markaas maanta jaamacadu ka soo baxay, dowladdu waa burburtay, xaguu jaamacadda ka helay? Waxbarasho private aha la helay oo magacyo kala duwan leh, dadaa u istaagay macallimiin ah oo waxbaray ardaydii markaas aanan bixi karin, dalkana ka bixi karin, dalkoodana joogtay. Sidaasoo kale wakaaladda biyihii dowladdii hadday burburtay, waxaa u soo istaagay shirkado private ah oo xoolahooda geliyey oo dee maalin walbaba lagu dhibaateynayey, lagu dilaayey, yaa u soo istaagay ayagana oo biyo la'aanna ma dhicin. Sidaasoo kale koronto la'aanna ma dhicin. Isbitaaladii dowladdii markii la baabi'iyey, ayadana waxaa u istaagay ganacsato oo ilaa hadda taagan oo shaqeynaya oo isbitaallada ka shaqeynaya. Aniga runtii waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oona ugu mahad celinaya ganacsatada Soomaaliyeed oo u istaagay in wax allaale iyo wixii bulshada ay u baahnayd oo private sectorka ahaa buuxiyey, dadkana ka haqabtiray oo dee duruuftii lagu jiray iyo xilliyadii adkaa iyo colaadihii iyo ay saameynayeen, mar qabiil la isku dhibaateynayay, marda Shabaab oo in horeyna loo socdo, gadaalna loo socdo, na la shido, wax la barto aan ogolayn, oo iyadana imtixaankeeda uu ahaa. Mushkiladahaas tirada badan ayagoo qabaan haddana shaqadii waday, runtii waa u mahad celinayaa oo dee waxay ahayd wax aada loogu faano. Marka shaqo marka la qabanayana wax walbaa imaanayo, adeegii baan sidii la raba loo heli karin duruufaha jira awgooda, waxaa kor u kacayo dhaqaalihii. Marka waxaan rabnaa in dadkana ay u garaabaan ganacsatada duruufta adagu ku jirto, ganacsatada BECO iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dhanna oo shirkadaha privateka ku haysto Koonfur Galbeed oo ganacsatada hadda inta joogta ay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa dadka inay u naxariistaan, adeeg hufanna gaarsiiyaan, tabashooyinka iyo cabashooyinka yaryar ay qabaanna ay ugu dulqaataan oo ugu naxariistaan, ayaga oo fiirinayo dee waa dadkoodii iyo wixii lasoo maray. Marna waxaa weeye faa'iido, marna badbaado weeyo, dadkaa lagu badbaadinayo. Marka wakti la faa'iidi doonaa la gaari doonaa, laakiin hadda dadkiina iyo deegaankiina horumarkooda iyo uturidooda ha laga shaqeeyo. Runtii qorshahan qiimaha badan oo Barwaaqo lagu qurxinayo oo nalka lagu gelinayo, waxaan muddo dheer ka soo shaqeynayay maamulka iyo wasaaradda iyo hay-adaha ka shaqeeyey oo aas-aasna u ahaa dibu nooleynta degmada Baydhabo iyo dib u habeynta iyo qurxinta degmada Baydhabo qayb ka ahaa. Runtii aadaan uga mahad celinaynaa dadaalada iyo xoogga uu geliyey guddoomiyaha degmada iyo wasaaradda enerjigaba iyo cid kastoo kala shaqaysayba, aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Waxaa socdo oo muddana soo socday shaqooyin fiican oo qurux badan oo dowladda Koonfur Galbeed u qabsoomay. Shaqooyinkaas qabsoomay waxay ku qabsoomeen midnimada iyo wada shaqaynta xukuumadda Koonfur Galbeed iyay ku qabsoomeen. Waxay ku qabsoomeen in ay albaabada furaan, ay soo dhoweeyaan cid walbo oo kaalmeynayso dadka reer Koonfur Galbeed oo mashaariic waddo oo doonarka ah, si baahida jirto loo daboolo. Maamul wanaag iyo wada shaqayn wanaagsan oo ay la suubiyeen iyay ku qabsoomtay. Waxay ku qabsoomeen isku xir ay isku xiran yihiin maamulka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo ay ka go-an tahay una diyaarsan nabadda iyo dowlad jacaylka iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay la garab taagan yihiin dowladnimadooda ay ka go-an tahay iyay ku qabsoomeen. Waxay ku qabsoomeen runtii haddii aynan jiri lahayn hay-adaha amniga dadaalka ay qabteen oo ay habeenii maalin u taagan yihiin inay amniga sugaan deegaanadan, oy u dhintaan, oy u dhiboodaan, oy u rafaadaan si dadka shacabka ah oo joogo Koonfur Galbeed ay nabad ugu noolaadaan, wixii loo wadayna si nabada ay ku qabtaan, ayagana ay si nabada ku noolaadaan. U taagnaa habeenii maalin oo askarta kala duwan ee ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo habeenii maalin u taagnaa oo u dhimanayey oo u dhaawacmayey oo u dhafraayey oo u dhiboonayay iyay ku qabsoomeen. Haddii aysan jiri lahayn intaas oo iskaashatay iyo intaas oo qalbi fiicnaan ah, waxaana horumar ah iyo waxaana mashaariic ah iyo waxaana qurux ah intaba lama gaarin. Wax walbana waxaa lagu gaaraa midnimo iyo in gacmaha la isqabsado, qalbigana la furo, wanaag iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeynna wax lagu raadiyo, yaa wax walba oo horumar ah lagu gaaraa. Sidaas awgeed waad ogtihiin magaalada Baydhabo waxaa ku nool dad 1,200,000 oo qofa iyo wax la jiro, 1,200,000 wax ka badan. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan markii Muqdisho laga reebo. Soomaaliya magaalada ugu populationka badan wey. Iskuweer markii ugu dambeysay 2 bilood ka hor meel 12 kilomitr noo jirto Barwaaqa markii la dhaafiyay magaalada maraysaa, weliba waa sii socotaa dhinacan, dhinacana saasoo kale 10 kilomitr ay maraysaa. Dhinac kasta iyay u kortay. Maadaama magaaladii dhinac kasta ay u kortay, dadkiina ay sii badanayaan, waxay u baahan tahay marka in lala socdo koritaankeeda iyo populationkeeda iyo socodkeeda, in la helo la socod joogto ah oo ah baahiyaha ka jiro, ama amni ha noqoto ama maxay ahayd horumarada kaloo bulshada ay u baahnayd oo adeegyadeeda ahayd ha noqoto, intaba in loo istaago oo laga warhayo waa shaqadanada iyo waajibaadkana saaran. Waxaanan runtii aan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adihii ka soo shaqeeyey mashruucan qiimaha badan oo lagu iftiiminayo xaafadda Barwaaqo. Waxaana rajaynayaa inay sii ballaaran doonto, oon codsanaynaa in xaafado kalena ay gaarto oo 20,000 ma ahane ay ka faa'iido 200,000 oo qof iyo ka badan inay ka faa'iidaan ayaan rajaynaynaa. Bilow fiican ay noqoto Barwaaqo iyo xaafad kastaba, xaafadahan kuwa inta jiro, kuwa inta jiro, kuwa inta jiro, magacyada leh waxaa yaqaana maamulka, inay kulli wada gaartaan rajaynaya. Waxaan u mahad celinayaa hay-adihii dhaqaalaha ku bixiyey mashruucan, kulligood aada iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo cid kastoo waday. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa BECO oon horey usoo sheegay dadaalkeeda, ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Maamulka degmada iyo gobolka iyo xukuumaddana waa ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.